Sida aan la wada soconno, mar kale dalka Soomaaliya waxaa dib ugu soo laabtay cudurka COVID-19, kaa oo dad fara badan iminka ay u jiifaan isbitaalada waaweyn ee Muqdisho, sidoo kalena dad fara badan ay magac lehna u geeriyoodeen. Shacabka ku dhaqan magaalada tan Muqdisho ayaa waxaan si weyn ugu muuqan feejignaan ku aadan in cudurkaasi laga hortegi karo. Sidoo kale dadka qaar maba aaminsan inuu jiro cudurka halista ee COVID-19, iyagoo sheegaya in Islaamka uusan ku dhicin, iyagoo og in dad fara badan oo muslimiina cudurkani u geeriyoodeen.
Mar walbana haddee waxaa weeye COVID-19 qofku waa labo, ano dad waxaanaan muslina waa uun labo u dhexeeya, inuu dhinto iyo inuu ka kaco u dhexeeya. Labadaasina waa labadii Ilaahay noo sheegay. Marka waxaan leeyahay Allah naga badbaadiyo. Hadalhaynta aan hadda hayaa waxay tahay inuu haddeer kii hore uu ka dhibaato badan yahay. Dadka laftooduna waxaan ku arkaynaa hadda inay kii hore ka taxadir badan yihiin, laakiin Soomaalidu sideedaba iyadoo ku kalsooni badan inay ama dhimanayso ama noolaanayso, diintooduna ay farayso, ayaanay iska cabsana. Weli xabadkay isi saarayaan, wayna isu shuminayaan, waana isi salaamayaan. Inta dhakhaatiirtu sheegaysana waa ka duwan tahay intaas.
Cudurkan coronavirus waa cudur halisa oo dilaa ah oo safmar ah oo caalamka ka jira oo Soomaaliya bis ahayn. Bulshada Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeedna waxa u qabtaa cudurkan inaysan isla saamicin, because bulshada Soomaaliyeed waa bulsho isjecel. Cudurkaana wuxuu ku fidaaba in dadku isku soo dhawaadaan ama neeftii isgaarsiiyaan ama saaxiibtinimada ama wax isla cunaan ama neeftii. Marka waxaa cadow isku ah dhaqanka Soomaalida iyo cudurkan waxyaabihii laga rabay in laga hortago. Marka waa halis. Wasaaradda caafimaadkana runtii shaqada ay qabatay waa shaqo fiican. Waxaana kula talin lahaa in yacni dadka dibadaha ka imaanaya oo falaadyada dibadaha in la xiro, kuwa localkana la xiro, si cudurkan pandemiga ah ee safmarka ah ee arxanka daran looga hortago.
Cudurkan maanta dalka ku jira oo adduunkii oo dhan qabsaday, magaalada aad buu u haystaa Muqdisho. Shalay ma ahe daraad 13 qof ayaannu hal masaajid iskula tukannay jinaasada. Waa hal masaajidoo magaalada ka mid ah. Kuwii kale maxaad u malaynaysaan? Isbitaalladii waa buuxsameen, guryaha waa la daadsan yahay, carruurtii waa daadsan tahay, magaalada oday oo dhan waa daadsan yahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu naga dulqaado, waa dembiga yage. Cudurkaasi saasuu u jiraa, dhibkaasuu keenay. Marka waxaa weeye dowladihii naga waaweynaa, Ilaahay baa weyne, oo naga dhaqaalo badnaa oo naga caafimaad badnaa yaa dadkoodii guryaha ku xareeyey oo wax suuq marayaa jirin. Annaguse inta badan tawakal baan iska nahoo waa annagaa yaacayna, ma garatay? Ilaahayna ba tala saarannay. Haddana waxaan ku salayaa Soomaalida u farayaa, war ha la ducaysto, war intii isku xaafadaba ha ducaysato, oo Qur'aan ha la akhristo, oo Ilaahay ha la baryo, oo qunuudka masaajidadu ha qunuudeen, oo Ilaahay qunuudkiisa ha ku baryeen, oo Ilaahayow naga dulqaad ha yidhaahdeen. Dhibaatadan waa dembigeenne, Ilaahayow, Ilaahayow na cafi, Ilaahayow naga cafi, Ilaahow na cafi, Ilaahow na cafi, Ilaahow dembiga iyaga naga cafi. Saasaan ku talinayaa.
COVID-19 waa xanuun halisa oo ummadda hadda saameeyey iyo caalamka oo dhan. Marka waxaan ugu baaqi lahaa oo aan runtii ku dhiirigelin lahaa in horta dadku ay kala fogaadaan, maskarka la xidho, nadaafaddana lagu dadaalo. Marka runtii waxa weeye qofku waxaa fiican intuu caafimaad qabo unba ama shaqaysan karaa ama waxa weeyaan horumar samayn karaa, laakiin hadduu caafimaadkii uu xumaado runtii wax walba way xirmayaan. Marka waxaan leeyahay dadka iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan hadda meeshuu aadka ugu badan yahay waa Muqdisho. Marka waxaan leeyahay ha la xakameeyo, dowladduna dadaalkeeda ha ka qaadato sidii xanuunkan loo joojin lahaa.
Waxaan leenahay cudurkan ma jiri jiri hore, ma u jiri jiri ama waa wax hadda waddanka soo galay? Ee Soomaali cudurkan iyo mid la mid ah hore u soo jiri jiri. Viruskan ukow maahan. Waxaa tusaale kaaga ah, kolley dadka reer miyi waa yihiin, baadiye waa joogeen. Cough waxaa la yidhahda waa English, waa hergeb. Wuxuu ku dhacaa geela. Geela waxaa ku soo baxa waxaa la yidhahda nabar ah ku soo baxa, waxaa looga magac daray cough ay dhahaan reer baadiyaha. Coughkaas marka keliya wuxuu uga baxaa meeshii markaas geel uu deganaa ama xoolaha ay deganaan in laga wado meel kale la geeyo. Qaabkaas uga baxaa oo arradaas loo bedela. Marka Dadka markii la leeyahay ha layska ilaaliy cudurkan, Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay cudurrada oo noocyadan ah, safmarka ah, meeshuu kugu gala inaada ka tegin adi.
Cudurkan COVID-19-ka dhibaatooyin masiibo xag rabbaaniya Rabbi ka imaaday ayay ahaatay. Marka shacabkana dhibaatooyin badan ayuu macnaha ayuu ku reebay. Saas ay tahay, shaqadii iyo waxyaalihii maanta uun dadka ay ku shaqaysanayeen dhibaatooyin badan ayuu keenay. Dad badan iyo qoysas badan iyo dad isjecel ayuu kala geeyey. Marka waa masiibo xag Alle inoogu timaaday. Marka dhibaatooyin aad u xun ayuu nagu hayaa cudurkaas.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.